Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay aaska guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun oo lagu aasay magaalada Muqdisho. Wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta qoraalka afka Soomaaliga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa tababar aqoon kororsi ah usoo xiray guddiga nabadda degmada Afgooye si loo xoojiyo nabadda iyo dib u heshiisiinta. Akhbaaraadka caalamkan idiin haynana waxaa ka mid a 5 qof ayaa ku dhimatay dab ka kacay xarunta ugu weyn ee soo saarta talaalka ee galbeedka dalka Indiya. Qodobada wararkayga ah ugu doorka roona haddana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Siduu warkani ku eegaya Nuur Siciid Tahliil.
Allah u naxariisto guddoomiyihii hore ee degmada Hodan marxuun Cabdixakiin Dhagajuun ayaa maanta meydkiisa salaada janaasada lagula tukaday masjidka Isbeysiga ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ehelka marxuumka iyo mas-uuliyiin kala duwan. Salaada janaasada kadib ayaa marxuumka loogu duceeyey in uu Alla subxaana wa tacaala ka waraabiyo jannada Fardowso. Intaas kadib Allah u naxariisto meydka guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun waxaa lagu aasay degmada Hodan, iyadoo aaska marxuumka uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan. Aaska kadib waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir Mudane Cali Cabdi Wardheere Caliyare.
Waxaan uga tacsiyanayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda, maamulka gobolka Banaadir, qoyska, saaxiibadii, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, saaxiibkeen ayaan dhammaantiin iskaga tacsiyanaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii Cabdixakiin falkiisa kulug lahaa waa la soo wada xiray, hal nin baa naga maqan, isagiina waa lagu raad joogaa, meel kastoo adduunka tagana uga harmayno. Marka waxaan rabnaa qoysku inay sidaas ogaadaan.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada aaska ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamul gobolka Banaadir Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caanabore ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadlay.
Waxaan u tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintay oon leenahay sabar iyo iimaan, beddel khayr qaba. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday ninka dhallinyarada ah ee actifeka ahaa ee ummadda u shaqaynaya. Runtii waana runtii musiibo baryahana haysato dadka dhallinyarada ahaa ay si fudud isaga dhimanayaan oo ku baxayaan. Marka inaan arrintaas ayada ah ka wada hortagno oo aan maaragtay runtii qof kasta uu kaalintuu ka geli karo uu ka galo in ay arrimahaas yaraadaan ama la waayo. Cabdixakiinna waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala in uu cadaalad helo insha Allahu tacaala. Kulley hay-adaha cadliga ayaa gacanta ku haya maaragtay dhacdadiisii iyo sida uu ku dhintay, ayagaan kaga warsugaynaa insha Allahu tacaala. Annagu ka maamul ahaanna waan ogaan doonnaa, waana daba joogi doonnaa insha Allahu tacaala.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga qaranka Mudane Farxaan Cali Axmed waxa uu ka hadlay kiiskii uu geeriyooday Allah u naxariisto guddoomiyihii degmada Hodan.
Wuxuu ahaa nin qaali aad noogu ah buu ahaa, nin waddankiisa iyo dadkiisa inuu u adeego dhexda u xirta ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin runtii maxaanku dhallinyarada hormood u ah ayuu ahaa. Waxa weeye runtii Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye waxaa Ilaahay mahaddiisa in intaan oo kale iyo intana daawanaysaba aan u sheegno in dadkii maxaanku idhaahdaa ku lugta lahaa ay xiran yihiin dhammaantood. Sidaa uu guddoomiye ku-xigeenka amnigu sheegana, hal nin baa naga maqan, ninkiina waa lagu raad joogaa, laakiin intii oo kale dhan dadkii oo kale o dhan waa xiran yihiin. Taasaa Ilaahay mahaddiisa. Waxaana ballan qaadaynaa ka dowlad ahaan inuu cadaalad heli doono walaalkan Cabdixakiin, inuu cadaalad heli doono.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa gunaanadka goobta ka hadlay.
Waxaan joognaa aaska guddoomiyaha degmada Hodan, Allah u naxariisto guddoomiyaha. Runtii qadar Ilaahay ayaa ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo mas-uuliyiintii uu rafiiqa la ahaa Ee uu ka baxayna sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Runtii marka sabirka loo baahan yahay waa markaan oo kale ee samirka Allaha nagu risiqo.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta qoraalka afka Soomaaliga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Muuse ayaa warkani faahfaahinaya.
Xuska munaasabadda 48aad ee maalinta qoraalka afka Soomaaliga iyo bilashada wargeyska Ilayska Dalka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda. Abwaan Cabdisalaan Axmed Gabayre oo ka mid a qorayaasha wargeyska Ilayska Dalka ayaa ka sheekeeyey marxaladii uu soo maray wargeyska iyo taariikhdii wargeyska.
Wargeyska Xidigta Oktoobar markuu soo baxayey, wargeys kalaa soo baxay oo leeyahay xisbiga Hanti Wadaagga, isaguna ka soo bixi jiray dhinaca Etoobiya, Ethiopian Herald iyo Etoobiya Tigdam ayaa nooga soo iyagana xaggaa nala loolamayey. Waa la yaqaanaa qoraalka iyo taariikhda ragga qore, qabiiradu waa fadhiyaan, qorayaasha ayagana waa iloobay, qorayaasha Soomaaliyeed ee jooga.
Aadan Axmed Cali, wasiir hore, iyo Doctor Maxamed Daahir Afrax, gudoomiyaha Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga, ayaa ku tilmaamay taariikhda afka Soomaaliga mid guul weyn laga gaaray. Sidoo kalena waxay sheegeen in af Soomaaligu yahay afka ugu cimriga yar, balse adduunka oo dhan ku faafsan, jaamacadaha dunidana qaarkood laga dhigo.
Waxaan rabaa inaan isxasuusino afka Soomaaliya maalintii la qorayey oo ummadda Soomaaliyeed afka waa ku hadashaa, laakiin rikood ma lahayn.
Aad iyo aad bay ii taabanaysaa runtii labadan arrimoodba, oo af Soomaaliga, af Soomaaliga qoran siiba, iyo saxaafadda. Oo af Soomaaliguna waxa weeye wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qiimahooda sida ay ugu muuqdaan darteed aan noloshayda iyo wakhtigayga iyo juhdigayga in badan oo ka mid ah aan muddo badan isku dayayey inaan wuxuun ka geysto. Saxaafadduna waxa weeye waa xirfadayda, xirfadahayga, yani xirfad aad iigu qaali ah weeye.
Agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha dalka Maxamed Aadan Kofi iyo wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in akhriska iyo qoraalka ay diinta Islaam ku bogaadisay ayna tahay mid sunnaa. Sidoo kalena waxay ku taliyeen in lasii horumariyo luuqadda Soomaaliga qoraalkeeda iyo akhriskeedaba.
Qoraalku iyo akhrintu marka waa arrin weyn oo salka ku haysa gudbinta risaaladii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo sidoo kaleeto macluumaadka kale ee bini aadamku ay isdhaafsadaan bay ka hadlaysaa. Wax qoristu iyo wax akhrintu way isku xiran yihiin, laakiin sida aayadda ka muuqanaysa waxaa soo horeysay akhrintaa soo horeysay. War isku day.
Afafka waa la bartaa runtii. Midna hooyada waad ka baranaya caruurta, midna iskuul inta loo galo ayaa la bartaa systemkiisa iyo halkuu ka soo jeedo iyo sida uu yaho. Dee shahaadada waaweyn baa lagu qaataa. Anugkii hooyaday bartay mooyaane, mid kale oo aan meel u galay oo aan dabeetana afkaasi noocuu yahay iyo siduu kuwa kale ula xidhiidha aan ku bartay ma ay jirto, oo shaqadayda really may hayn. Laakiin haddana aad iyo aad baan u xiiseeyaa afka Soomaaliga iyo afafka oo dhan.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in luuqadda Soomaaligu ay tahay midda isku haysta shacabka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku kala dhaqan, ayna tahay midda keliya ay isku fahmaan. Waxa uuna ballan qaaday inay sii horumarin doonaan.
Maantadan waxaa dhallinyaradu isku afgartaan, ka Norway jooga iyo ka Maraykan jooga iyo ka Kenya jooga iyo ka Yeman jooga ee Carabiga wax ku qoraa, intuba waxay ku wada communicate gareeyaan, ku wada hadlaan ee isu qoraan waa af Soomaali. Dunta Soomaali ay kala furfuri weydayna waa afka iyo qoraalkiisa. Nation, ummadna waxa qaabeeya ee isu hayaa ee kow ka ah inay qowmiyo tahay waa luqadda.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Muuse, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa tababar aqoon kororsiya usoo xiray Guddiga nabadda degmada Afgooye si loo xoojiyo nabadda iyo dib u heshiisiinta. Axmed Cumar Muunye ayaa warkani faahfaahinaya.
Tababarkan oo soconayay muddo 5 maalin ah, islamarkaana lagu tayanayay guddiga nabadda degmada Afgooye, ayaa lagu soo gabagabeeyey degmadaasi. Tababarkan ayaa ah mid muhiim u ah guddiga, islamarkaana ay ku dardargelin doonaan shaqooyinkooda. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Sidi, ayaa tilmaamay in tababarkan ay ugu talagaleen in lagu xoojiyo shaqooyinka guddiga, islamarkaana guddiga laga doonayo in maamulka degmada ay kala shaqeeyaan nabadda iyo dib u heshiisiinta.
Waxaa sharafkeennoo ah seminaarkan in maanta uu noo soo gebagaboobay oo aan kusoo gebagabeynay town hall meeting wax la yidhaahdo, isdhexgalka bulshada, indheergaradka, haweenka, dhallinyarada, beeraleyda, ganacsatada, maxaan ku yidhahdaa, maamulka. Waxay tahay, maxaan ku yidhahdaa, seminaarkan qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay. Waxaa ku baxay, maxaan ku yidhahdaa, maskax, waxaa ku baxay cilmi, waxaa ku baxay wakti, waxaa ku baxay yacni karti ayaa lagu bixiyey. Waxaa la rabaa dadka qaatay oo reer Afgooye iyo tuulooyinka hoos yimaada iyo beelaha inaad ku camal fashaan, hadday nabadoonno yihiin, hadday haween yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, hadday ganacsatay, hadday maamulka yihiin. Xasilin wax walba in la dejiyo. Diintan waa qabtaa. Geeka meel seminaar herowle waaye walaasan aragayto mela rahay iyo mela seminaar ka qaadadi walaysan qaadateen isan dhan xifdisan macallimiinta meel rahay indu aaya. Insha Allah mar walbana seminaaradu hanaga doonaan iyo wiin hata meel usbuuc 5 beri way iyo 20 beri, 30 beri kooy doonaan ila bil eh. Marka way goob insha Allahu tacaala soo dhawaada.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey dhammaan ka qaybgalayaasha. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka.
Qurbaha kasoo laabtay ayaa Muqdisho kusoo bandhigay xirfadooda jilaanimo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Muuse Tarsan.
Waa atoorayaal iyo laadaro cusub oo u hamuun qaba jiritaanka aflaanta, booloxooftada, feerka, legdinta, xeeladda dagaalgalka iyo difaaca ayay ku soo bandhigayaan xeebta Liido. Hibadiisa jiliin ayaa soo bidhaantay 10 sano ka hor mar uu ka soo muuqday filim caan baxay oo afduub ahaa, kaasi oo Jiniis ay ku jilayeen Mombaasa. Hamigaas rumayntiisana habeennuu ka seexan waayey. Muqdisho ayuuse u arkay inuu ku soo bixi karo, waana halka ay ku kulmeen Deeq Dheemon oo Koonfur Afrika uga yimi sidii uu u noqon lahaa atoore caana.
Waxaa jirto 2010-kii filim aan kasoo muuqday oo markaas loogu jilay Mombasa, Kenya. Filimkaasi dad Chinese ah ayaa watay. Marka sida aniga lii sheegay, xogta waxay aheeday in oo dadkaas Chineska ah afduub looga haystay gudaha Soomaaliya. Marka aniga qayb waxaan ku jiray oo ah in markaasi ciidankii oo markaasi mishinka fulinayeen inay markaasi xaafadaha ay soo galaan, dagaalka markay qaadayaan oo kale inaa ani sahmiyo aan sheego.
Kooxdan aflaanta ku jisha magaalada Muqdisho waxay heleen tababar isku mid ah, kaasi oo ka dhigay kuwo isku qaab wax u sameeya, islamarkaana isla jaan qaada. Balse waxaa kaaga digayaa adigoo aan tababar samayn inaad isku daydo agshamada ay soo bandhigaan, sababtoo ah qaarkood waa halis lagu dhaawacmi karo, dhimashana sababi karaa.
Jilaaga loogu taageerada badan yahay kooxdan, Deeq Dhaymon, ayaa keliyeystay hibo jiliin iyo ficilo laga soo minguuriyey atoorayaasha Bollywood iyo Hollywood, waxa uuna ku taamayaa inuu noqdo jilaa caana.
Wallahi horta way dhib badneed, dhib badnaa kasoo marnay. Waxaan soo bilaabnay xeebta Liidaan ku bilaabnay boodboodka. Ka dambena waxaa bilaabnay inaan bilaabno fiir iyo baraatikeeno, fiir sogan sogan aan isku dayno iyo agshamada filmaanta Bollywoodka qaar ka mid ah inaan habeenkii clip inaan soo jarto, aan xeebta la imaado, markaasna aan isku dayo si markaas igu suurta gasho inaan actionka toos u keeno.
Tababar joogto ah ayay xeebta ku sameeyaan, waxaana dhowaan baraha bulshada lagu baahiyey filimka Argudasho oo ay u arkaan inuu bilow fiican u yahay.
Laakiin sidaasay tahayna waan isku daynaa, waa hamigeynaa, waan jecelnahay yaraantiina ilaa hadda ayaan jecelnahay inaan agtaro caan ah oo la yaqaano inaan naqano, waddankana wax aan u tarno, aan wax u qabano, sida fanaaniinta caanta oo u yihiin oo kale loo yaqaano, annagana in aan ugu soo muuqno baraha bulshada iyo TV-yaasha iyo tiyaatarada.
Inkastoo kooxdani ay soo bandhigaan habjiliin dadka dareenkooda ka yeeli karaa farxad, murugo, niyadjab iyo rajo, haddana ma helaan maalgelin.
Sida saaxiibkayga, walaalkayga Cabdifataax Bulshaawi oo kale, asaa igu dhiirgeliyo, xataa marmar kharashkaasaa bixiya, muuqaal noocaas soo samey, muuqaal wadani soo samey, asaa ma fahante. Marka ilaa hadda taakulan buuxdo dowladda xaggeeda ama dad shacab xaggiisa kama haysto, laakiin balse awooddeeda isticmaala ilaa hadda.
Dad badan oo isugu jira curiyayaal iyo jilaayo ayaa ka qayb qaata filimada caalamka loogu jecel yahay, kuwaas oo badankoodu ka soo baxay dugsiyo iyo jaamacado lagu barto samaynta aflaanta, waana halka ay ka soo miinguriyeen atoorayaashan Soomaalida ah. Filimaanta ayaa qarnigan noqday kuwo hanti badan laga tabcado, waana tan jilayaasha ka yeeshay maalqabeenno magac ku tartama. Shirkadaha maalgelinta sameeya ayaa iyaguna faa'iido weyn ku qabaa. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi ayaa ka shiray xaqiijinta nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkani Beledweyne nooga soo diray.
Yeesheen gudoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ahaa kulan wadatashi ah, islamarkaana intuu socday lagaga hadlay sida loo sugi karo ammaanka, horumarka gobolka iyo la dagaalanka argagixisada. Kulanka lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa warbaahinta kaga waramay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ee gobolka Hiiraan, Abuukar Cismaan Maadey.
Degmooyinka gobolka Hiiraan shirkan waxaa cildaamaya gudoomiyaha gobolka. Markaan kulannay oo maaragtay xog badan, warbixin badan aan kala dhegaysananay, xog badan aan kala helnay oo maaragtay hore aan u kala haynin, waayo markii hore waxaan u malaysaa telefoon iyo waxaas le inaan maaragtay isku socodka maadaama uu iska xaniban yahay la wadaagi jiray. Waxaana si toos u dhaqan gala doono warbixinta hadda uu sii jeeday ee afhayeenka warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka wadatashiga oo dhammaan maaragtay maamulka gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaasha degmooyinka ay maaragtay dhammaan ay soo wada jeediyeen oo maaragtay warmurtiyeedka ay soo saareen. Waxaan leeyahay waa hambalyo hore a loo socdo. Waa markii ugu horreysay oo maaragtay maamulka gobolka Hiiraan iyo degmooyinka ay kulmeen waqtigii hadda aan soo joognay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulanka markii lasoo gabagabeeyey ayaa mas-uuliyiinta waxay soo saareen warmartiyeed ay kaga hadleen shirkii 7 maalmood aynu kasoo gudubnay ka socday Beledweyne.
Waxaan rabaa marka inaan akhriyo war-saxaafadeedkii ka soo baxay. Taariikhdu waxaa waaye 21-dii bishii koowaad 2021. War-saxaafadeed. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa ku gabagabeeyey magaalada Beledweyne shir lagu dardargelinayo howlaha maamulka gobolka Hiiraan. Shirkaas oo ka socday magaalada Beledweyne muddo toddobaad ah oo ay ka soo qayb galeen degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa waxaa warbixinno kala duwan looga dhagaystay maamulka degmooyinka gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale ay si qoto dheer ugu falaqeeyeen xaaladaha amni, siyaasadeed, dhaqaale, nololeed ee degmooyinka gobolka Hiiraan. Ulujeedka shirkan ama ujeeddada kulankan oo ahaa dardargelinta isku xirka howlaha, sar u qaadista wada shaqaynta degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa waxaa ugu dambayntii laga soo saaray qodobadan hoos ku qoran oo gaarayo shan qodob. Nambar 1, sare u qaadista isku xirka wada shaqaynta degmooyinka iyo in la iska kaashto sugidda amniga, hirgelinta qorshaha guud iyo howlaha horumarinta u leh dadweynaha reer Hiiraan sanadka 2021. Lambar 2, in la xoojiyo howlaha lagu sugayo amniga gobolka Hiiraan iyo la dagaalanka cadowga Al-Shabaab, gaar ahaan sidii xoogga loo saari lahaa isku furka waddooyinka xidhan ee gobolka Hiiraan. Nambar 3, in la bilaabo qorshaha hirgelinta dib u heshiisiin buuxda ee beelaha walaalaha ee reer Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo, taas oo wax weyn ka tari doonta sugidda amniga nolosha bulshada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Nambar 4, warbixin dhammaystiran iyo xog aruurin. Nambar 4, in warbixin dhammaystiran iyo xog uruurin la xiriirta xaaladaha nololeed, bulsho, amni, shaqo iyo wada shaqayn maamulka heer gobol iyo heer degmo ay dhacdo saddexdii biloodba mar. Nambar 5, in qorshe midaysan Ay wada yeeshaan maamulka heer gobol iyo heer degmo, hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan sidii ay ugu wada shaqayn lahaayeen kaalmaynta dadka liito oo ay hayso macluusha iyo ka hortagga fatahaadaha soo noqnoqday. Ugu dambayntii, maamulka oo wada jiro waxay baaq dheer u jeedinayaan dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxweyne ku-xigeenka lagala joogayo, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, hay-adaha samafalka, deeqbixiyaasha, dhammaan in wax laga qabto xaaladaha nololeed ee soo wajahday dadweynaha reer Hiiraan.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Tababar la xiriira tabinta doorashooyinka iyo badqabka wariyaha ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar, iyadoo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala gobolkaasi. Cabdiraxmaan Cumar Xuseen Wadani ayaa warkan inoo soo diray.
Tababarkan maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa ujeedkiisu ahaa tabinta doorashooyinka iyo badqabka wariyaha, iyadoona ay soo agaasimeen urur warbaahineedka Sooma, waxaana ka faa'iidaysanayay ilaa 20 wariye oo ka kala socday warbaahinada kala duwan ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaana gabagabada tababarkan kala soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa munaasabadda tababarkan lagu soo xirayey ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe Ibraahim Cali Nuur, madaxa tababarada ee urur warbaahineedka Sooma Axmed Ciise Guutaale iyo weliba gudoomiyaha Sooma Maxamed Cismaan Makaraan.
Casharadii ay barteen sidoo kalena ay dib ugula laaban doonaan xarumihii ay ka yimideen. Ma ahan wariyaasha ka howlgala intaan ku sugan halka aan joogno Hirshabeelle, waa ay ka badan yihiin, laakiin saxafi weliba wuxuu ka yimid xarun, waxayna isugu jiraan wariyaashan Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe degmooyinkiisa Beledweyne, Buluburti, Jowhar iyo Balcad.
Salaan kadib, maanta farxaday noo tahay yacni in tababarkii noo soo dhammaado. 4 maalin halkan aan wada joogno, 20 wariye oo ka mida wariyaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle halkan la isugu keeno, iyaguna isbartaan, innaguna aan baranno. Kasoo ma ahaan farxaday noo tahay. Midda labaad, inaan tababar u sameyno, tababarkaasoo ku saabsan habka tabinta wararka doorashooyinka la xiriira iyo sidoo kale habka badqabka wariyaha.
Saxaafadda looguma talagelin inay burbur samayso oo waxlayso oo wax qarribto, loogumana talagelin inay gacanta dowladda gasho oo dowladdu dadka u sheegto wixii ay rabto. Maxaa la rabaa marka? Inay mas-uul noqoto, mas-uul inay noqoto oo iyada ay qaadato mas-uuliyaddeeda oo aanay mas-uuliyaddaas jawrfal ku samaynin.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey iyo wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta maamulka Hirshabelle Maxamed Faarax Colombo waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin tababarkan maanta loo soo xiray wariyaasha ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabelle.
Run ahaantii farxad weyn ay ii tahay inaan goobjoog ka ahaado tababarka wariyaasha furitaankiisa iyo xiritaankiisaba. Sida uu sheegay wasiiru dowlaha, annaga waxaan ballan qaadaynaa ka maamul ahaan in nalaga nabadgalaayo.
Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan mar labaad u mahadceliyo ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Soma, oo ay tahay markii labaad ay yimaadaan degmadan Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo ay ugu qabteen seminaar waxtar u leh guud ahaan wariyaasha ka howlgala Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa jooga labadan gobol ee.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meer Makaraan ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ururka Sooma ee ka shaqeeya horumarada warbaahinta.
In kor loogu qaado ama waxyaabaha ku saabsan maaragtay tibinta wararka ama sida maaragtay loola mucaamalahayo bulshada in maaragtay heleen waa dadaal aada u fiican. Hay-adda barnaamijkaas fulisay ama u dhabar adeegtay iyo qof kastoo gacan ka geysatana waxaan leenahay waa dadaal aada u wanaagsan, in hore loo sii wado dadaalkaas ayaana rajaynaa intaan in ka badan suxufiyiinta Hirshabeelle iyo gobolka Shabeellaha Dhexaba inay helaan tababaro noocaas.
Ugu dambeyn, suxufiyiintii ka faa'iidaysatay tababarkan Ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Magaalada Kismaayo ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa xaflad loogu qabtay arday baratay Qur-aanka Kariimka, siduu warkani ku faahfaahinayo Qadar Iimaan Dhaqane.
ألم أسمع بيوم الحاشر يوم الجمع والدين، ألم أسمع منادي الموت يدعوني يناديني.
Madarasada Ibnu Ummu Cabdi ayaa xaflad qalinjibina waxay u qabatay arday baratay Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe, waxaana kasoo qayb galay xalfadani culimo udiin, waalidiin iyo aqoon-yahano. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay maamulaha guud ee madarasada Ibnu Ummu Cabdi, Cabdifataax Cali Maxamuud.
Inaad Qur-aankii dhammayso waa himma waay, waxaa laakiin kasii sarraysa inaad halkaas inaad gaadho. Marka waxaan ayaguna u dardaarmahayaa inay halkaas sii hiigsadaan. Waxaa kaloon u sheegaynaa, insha Allahu tacaala, Qur-aanka hadday xifdiyaan oo shahaadada xifdiga ay qaataan, inaan ayaduna aan siin doonno, insha Allahu tacaala, sanad muttasil min mucallimihim ilaa rabbi alciza jala jalaaluh, sanad muttasil ah oo xidhiidha oo macallinkooda ay ka qaateen macallinkiisii ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, malakul Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan Rabbulciza subxaanahu wa tacaala isku xidhahayo oo toosa inay helaanna, insha Allahu tacaala, iyaduna waan u ballan qaadaynaa midaasina inay maarata ay helaan. Waxaa kaloon si guud ahaaneed u sheegaynaa dhammaan guud ahaaneedba dadka bulshada ee ku dhaqan magaalada Kismaayo inay iyaduna sidoo kale xaruntu ay ka heli karaan in ay ku bartaan qiraa'aadkii Qur-aanka. Marka ardayda Qur-aanka dhammaysay waxa weeyaan waa guulo u soo hoyday. Inta xaruntu ay furnayd, ardayda Qur-aanka ku dhammaysay cadadkoodu ilaa 270 arday ayay gaadhahayaan. 2009-kii ilaa iyo hadda oon marayno 270 arday ayaa maartay ku dhammaysay. Qaybteeda iskuulka iyadan sidoo kale arday badan baa ka baxay, ardaydii ka takharujay jaamacaadkeennan, kuwa hadda ka takharujay, kuwa maaragtay hadda jaamacaad oogu maqan, dibadda oogu maqan. Waxa weeyaan waa juhdi la bixinayo dadka. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga faa'iidaysta. Baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu khayran.
Qaar ka mid ah waalidiintii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay ayaa waxay u mahadceliyeen maamulka iyo macalimiinta wax ka dhiga madarasada Ibnu Ummu Cabdi oo soo saaray ardadani maanta ka qalanjibinaysa xifdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe. Gabagabadii xalfadda ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdulaahi Faaqid.
Ilahay idin barakeeyo gabdhaha iyo raggaba. Waxaa laga rabaa Qur-aanka in lana barto, lana isku caawiyo. Qofkii xataa ilmo ka bixin karaayo ilmaha ka bixiyo. Yani waxa weeyaan arrintaas laga warayo, walaalayaal. Agoontu aad bay u dayacan tahay. Waxay kaliftay marka mararka qaarkood dadaan Qur-aan ba aqoon inta loo geeyo oon waxba ka qaadanayna, $3 iyo $4 iyo ama Khamiis iyo Jumcada wax ka qaadinta loo geeyo, ilmihi inuu Qur-aan ba baran waaya. Marka aynu ku talagalna, insha Allahu tacala, inaynu macallimiinta iyo Qur-aanka aynu gashanno, maalkeena aynu gashanno oo aynu dhisanno. Madrasatu Qur'aan way noo dhisan tahay, Machad Alqur'aan, Jaamicat Alqur'aan, Wasaarat Alqur'aan, Dowlat Alqur'aan, Khilaafat Alqur'aan aynu dhisanno. Arrintaas waa inaynu ku niyoonnaa.
Qadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.
Isbitaalka Red Sea ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay qalab casri ah oo lagu furo xididada wadnaha oo markii ugu horeysay lagu sameeyo gudaha dalka. Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa warkan inoo diyaariyay.
Isbitaalka Red Sea ayaa qalabkan oo ahaa mashiino lagu daweeyo caruurta ku dhalata isku duleelka wadnaha iyo dadka waaweyn oo loo furayo xididada wadnaha, gelinta bateriga wadnaha, kuwa oo markii hore loo aadi jiray dalka dibadiisa, ayaa maanta kusoo bandhigay magaalada Muqdisho. Agaasimaha isbitaalkaasi ee Red Sea, Xasan Maxamed Nuur, ayaa ka hadlay baahida keentay in xilligan la keeno qalabkan mashiinada u badan.
Markaan aragnay bukaanadii dalka ee u baahan in dalka gudihiisa loogu shaqeeyo, dibaddana ay dhibaato badan ku qabaan, markaasaa go'aansanay inaan keenno dalka gudihiisa. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo fududeeyey, waana noo suuro gashay.
Doctor Cabdiwahaab Dayib Axmed oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Red Sea ayaa sharaxaya qalabkan iyo sida uu u shaqeeyo.
Adeega markaa aan wadno waa adeeg lagu arki karayo dhiigmareennadaasi wadnaha quudinaya haddii ay awdmaan. Adeegga labaad, marka haddii ay awdan yihiin, waxaa loo qaban doonaa qofkaasi waa in xididadaas ama dhiigmareennadaasi la furo.
Xasan Sheekh Cali Jimcaale ayaa noqday bukaankii labaad ee isbitaalka Red Sea loogu furo xidido ka xirnaa wadnaha.
45 daqiiq kadib waa dhammaataa layiri. Hataa wax yar, wax yar, aada u yar oo xanuun aad arkaysaa oo aada u yar, laakiin ayadoo lagu qanjaruufana camal. Maxay tahay? Baashaa lagaa bixinaya layiri. Marka okay, xididadiina waa lay furay, waa dareemay in lay furay, ree 100 kiila iga degtay.
Cabduqaadir Wehliye Afrax, agaasimaha waaxda daweynta ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa tilmaamay in looga baahan yahay goobaha caafimaadka inay ballaariyaan xirfadaha ay ku shaqaynayaan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Midda labaad, waxaan rabaa centerada noocan oo saan oo kale inay sameeyaan waxa la yidhahdo skill transfer, oo ah aqoontii ay keeneen in lagu wareejiyo. Shalay waxay ahayd inaan ka fikirno medical schoolska ama dhakhaatiirta inaan soo saarro. Maanta waa inaan soo saarro takhasusyo kala duwan, bal waxaan u soconnaa sub specialitiska waxaan aan idhaahno yaan hadda usii soconnaa. Marka waxaa la rabaa waxaasoo dhan inay naqdaan wax aqoonteedii lala wareego oo dhulka lagu soo kordhiyo.
Xildhibaan Muno Xasan Shibis iyo senatar Brofesor Cusmaan Dufle oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in dhakhaatiirta fikirkan keentay wax badan kusoo kordhiyeen gudaha dalka.
Waa soo dhowaynaynaa, waxaan diyaar u nahay in wixina loogaga baahdo aan idinla qabanno, idinla shaqayno, idoon shuruudo ku xirneen. Runtii ganacsatadu u istaagtana waxaan leenahay, runtii waa waxay garteen maanta muhiimadda ay leedahay caafimaadka. Barkii haddaanan caafimaad jirin, qof jiraysa ma jirto, jir shaqaynaayo ma jiro, nololna ma jirayso.
Marka runtii wax aada loogu kalsoonaan karaayo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waddanka wax badan baa kusoo kordhiseen oo maanta la joogo runtii yani horumarkiisa xagga dhanka caafimaadka door weyn ka qaadan doono.
Maxamed Xaaji Ibraahim, wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa ku baraarujiyey maamulka isbitaalka Red Sea ee inay ku dhiiradeen keenidda qalabkan muhiimku ah bulshada Soomaaliyeed.
Waad ku mahadsantihiin hawshaas aad noo bilowdeen oo aad ku keenteen. Dhiirigelina ayay u tahay ganacsatada Soomaaliyeed iyo takhaatiirta kale baahida kale ee caafimaadka dalka jirta inay fuliyaan.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa gaaray magaalada Beledweyne si ay uga qayb qaataan xalinta tabashada bulshada reer Hiiraan. Mar kale warkan waxaa inoo soo diray Cabdishakuur Cismaan Cali.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ee maanta soo gaaray Beledweyn ayaa waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada garoonka dowladaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa sheegay inay Beledweyne u imaadeen sida ay u xalin lahaayeen tabashooyinka bulshada reer Beledweyne ee ku aadan doorashadii dhowaan ka dhacday Hirshabelle ee lagu doortay madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Xildhibaan Daahir Cali Maxamed oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegay inay la fariisan doonaan bulshada Beledweyne, tabashooyinkoodana la dhegeysan doono.
Alxamdulilah, Ilaahay waana samo keenay. Waxaan u nimiday magaalada Beledweyne xildhibaanadii Hirshabelle aan nahay, dhammaan xildhibaanada iyo annagoo dhan waxaan u wada nimiday inaan bulshada tabashadeeda, cabashada bulshada inaan wax ka qabanno. Xagga wax badan oo bulshada taban ahaa jira, inaan bal bulshada iyo maamulka wixii qaladka inaan ansaxno. Xildhibaanadii oo dhan aan nahay, intaasaan u nimiday. Ujeedkeennu waa inaan wax saxno, wixii qaldan inaan ka jawaabno, bulshada aan la fadhiisanno, cabashadeeda aragno. Dhammaan beelaha iyo odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, dhammaan inta magaalada joogta tabashadooda aaday u badan tahay. Wax badanaa laga wada hadlay, annaguna inaan intaas kaabnaan insha Allah. Waa sax, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday wax allaala waxay bulshadu tabanee inuu mid mid u qaabilo, la fadhiisto, ka qanciyo. Annaguna asagana waxaan u nahay inaan u sheegno bulshada Hirshabeellada labaad inay si saxa wax u dhismaan. Dadku waxaa laga yaabaa in si qalada lagu kala sheekeeyey, waxaa laga yaabaa dadku tabashadoodu inay wax badan sax yihiin, inta saxdaana waxbaa laga qabanaa, waxaan sax ahayna waa laisu sheegaa fadhiya, laakiin lagu wada hadlaa insha Allah.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Halka warkaasi idinkaga imanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Shan qof ayaa ku dhimatay dab ka kacay xarunta ugu weyn ee soo saarta tallaalka ee galbeedka dalka Hindiya. Shan qof ayaa ku dhimatay dab ka kacay xarunta ugu weyn ee soo saarta tallaalka ee galbeedka dalka Hindiya. Dabkan ayaa ka kacay guri dhisme ku socday islamarkaana xarunta macadka Serum oo ku taala magaalada Buune.
Muuqaalo laga soo duubay ayaa muujinaya qiiq fara badan oo ka baxayay dhismaha ku yaala xarunta shirkadda oo soo saarta talaalka. Shirkadda ayaa sheegtay in wax soo saarka talaalka uusan saameyn doonin dabkan. Lama oga waxaa sababay dabka ilaa iyo hadda. Dabka ayaa markii dambe la xakameeyey, laakiin duqa magaalada ayaa xaqiijiyey in shan qof ay ku dhinteen. Warkii oo si toosa idinkaga imanaya telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho, idiin akhrinaya anigoo Nashaad Bashiira. Daawadayaal, waa naga intaa.